Kuula dagaalamayay Cabdishakuur Cali Mire miyuu ahaa? Habeenkaan kuula dagaalamayay gardaradaan diidanaa, laakiin adaa saaka gardaradii ku dhacay. Fahad yaan la soo daynin, yaan la soo daynin. Ku Fahad maadaa iskale kursigiis, maadaa kursigu ku fadhiisan lahaa uu ahaa. Saaxiibna waa la ahayd, saaxiibna waa la ahayd. Xisbiga Damjadiidana waa ku jirta, dam kasiina waa ku jirta. Markaad u tagtid Fahad Yaasiinna malaa'ig baad isaga dhigaysay. Toban afle Fahadow, Fahad walaahi saaxiibkay weeye Farmaajo. Hoosna wuxuu ka wada masiibadiisa, masiibo, masiiba. Wallaahi aday gadgadaha kula gadoonta, kula gadoomi. Cid rabta Xamar caawa male. Anaa ku dhashay, ilmahaygaa u dhashay. Hadday qola xabadka ku garaacanaysa, ilmahayga weeye. Odaga saaka raba inuu kugu karbaasho ciddaada uu kugu dila rabo iyo ilmahaygu waxba ma kala tirsadaan. Anna saaka kuma jiro. Qowlkayga aniga aan ku hadlayaana i raacinaya inaan qadiyadayda aan u dhinto, laakiin toban afla tuug ama noqonaya. Laakiin kuwa ku aaminaya waa kuwo adiga kaasii liita. Qaranba ow yaa ku leh, qaranba ow yaa ku leh. Hanfog, hanfog uu yidhi habeenkii, hanfog baan kalaya siyaasadda. Hanka fogood kala ma eheladaada hilibkooda cun buu ahaa hanka fog. War meeshaani dirina ma rabto, Daaroodna ma rabo. Saaka difaacaa la kala xirtay. Hawiye gurigoodaa looga tagaa, ay leeyihiin annagaa iskale. Magaalada Muqdisho cid caawa rabta male. Wallaahi baan ku dhaartay hantida ii taalla xataa inaanan weliga iyo allay mar dambe doonanayn. Ha doontaan ciyaalka hadday rabaan, ha aadaan ayagu, laakiin never kuwa ku ag joogaan ilmahaygu ay yihiin. Xasan Shiiqa adigu aad ag fadhidid bay ilmahaygu ku abtirsadaan, abtirsiimo ay wadaagaan. Aniga iyo iyagu weli baa soo kala jeednaa. Xariifnimo dimuqraadiyaddaa keenta, laakiin taada mididaada xumee saawirta ah ee aan waxna kala goyn karinin, waxna aan kala goyn karinin, waxna aan isku dari karin oo kale ma aan. Anu haddii maantay qof aan u tagayo, war waa kugu soo foolanahanle. Waa kugu soo foolanahanle. Laakiin adigu maxaa tahay? Heeryadiisa cuna daba dhilif ah, heeryadiisa cune daba dhilif ah baa tahay. Ninka la yidhaha Qoorqoorna waa kula ogaa. Allow maxaan tuuga badan sheega, allow maxaan tuuga badan sheega. Cali Kamas Weyne ayri kursiga maxaa Lafta Gareen markuu yiri Koonfur Galbeed aniga halkaasay ii fadhinaysaa. Ninkii waxaa la rabay inuu yidhaahdo anna waryaa kuraastayda halkaana ii fadhinaysa haddaadan kursiga Fahad sii daynin, halkaana ii fadhiyayaan soo xarooda inuu yidhaahdo. Waxaa hadlay oo nasabnimo leh Dabageed miyuu ahaa baa nasabnimo leh, laakiin waa geesi tol waaye. Qofka libintiisa waa la siiyaa, ilaa haddana waa lagu colaadiyaa. Anu waa la socdaa. Midka adiga kugu xiga Cali Kabas Weynow, ninkaasuu ahaa ninka yiri kursigaanu sax buu ku soo baxay. Afkaagu waa qiri waaye. Laqdabada aad gashaanna Ilaahayna idinma mooga, adinkaana ku dhacaya. Dabinka aad dhigtaan adinkaa ku dhacaya. Saaka Soomaalina waa kala tagtay. Cali Kamas Weynow, allow yaa Maryan Haaruun war weydiiya, allow yaa Maryan Haaruun saaka war weydiiya. War Maryan Haaruun, bal Maryan Haaruun iigu yeera. Maryan Haaruun baafin, Maryan Haaruun. Kursigeeda waxaa diiday Rooble iyo Cali Kamas Weyne. Gabdhaha islaameed waxaa loo leynayay in Gaal Jecel inta la kiciyo ree Aw Xasan lagu diro. Nacalla caqliyadiina foosha xun ku yaal. Adeer turubka meeshaa ka baandhaynaysaan ka badan baan ka baandhaynaynaa. Raaniyada aad tuuraysaan iyo sbiikarka Meel Ilaahay ogyaan annaguna ka tuurayna. Waxaa loo diidanaa ee gabadhana loo dilayay Gaal Jecel iyo sidee la isugu diraa ree Aw Xasan. War wuxuu waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waxaad ku tilmaanta xataa garan maysid, ilaa nin kugu masayray ee dadnimadaada masayraa wax walba ugu xun. Midi baa gabadhii juf la siiyey. Lafta Gareen markuu yidhi kuraastayda halkaasaan ku xirtay, Qoorqoor waa ka Baydhaba ku carar. Baydhaba markuu ku cararaya maxaa ka jiray? Caloosha Lafta Gareenuu rabay inuu soo ogaado. Cali Kabas Weyne iyo asaguna waa xiriiraan, contact bay wada leeyihiin. Hadda kahorna waa sheegay, Lafta Gareen markii dad ajaanib ah lala shirayo, Cumar Finish ma hadli jirin, Cali Kamas Weyne ma hadli jirin, Qoorqoorku ma hadli jirinin. Labada kale ee labada darfood xiga ee xaaraanta caloolaha waaweynaana waaba rabeenba, shibay ahaan jireenba. Lafta Gareen baa hadalkiisa iyo mowqifkiisa ku adkaysan jiray. Waagaan Xamar joogay baan sheega, waagaan Xamar joogay waxaa la yidhi habar waalan baa reer weelisa iga dhigan, habar waalan baa reer weelisa. Wallaahi intaan ku hadlayo waa saxiix. Baarlamaankaygii baan xaraysta markuu yidhi buu kii Galmudug cararay. Muxuu doonay? Ilaa baarlamaanka Galmudug looma yeerini. Fahad Yaasiin kursigiisa inuusan ku dheginin, Lafta Gareenna waa yeelay, laakiin kuraastoo dhan inuu isla xirtaa la rabay. Laakiin ninkii gobolka iskala ah waxaa Qoorqoor uu Lafta Gareen ku qanciyey, kursigan gobolkaasaa laga leeya, gobolkaaga lagama laha. Xataa wiilkii Soomaalinimada ugu doodi lahaa xataa waxaa isbaaro u dhigtay Qoorqoor. Fahad markuu la joogana wuxuu leey, Fahadow adigan ku ah ina Farmaajow iska ilaali. Wax badan wax waa idiin sheegay, wax badan wax waa idiin sheegay. Asaga iyo Ciid, Ilaaha Maxamed Qaaliqan ku dhaartay, madaxweyne Farmaajo nimanka aan rabin inuu soo baxay ahaayeen. Ciid heeryadiisa cune dulli. Habeen baan adiga keligaa lifeka inta kuu soo galo baan saan kuu caayayo. Haddaadan ka cararin barta aad taagantaan ku iri, biyaha abbay anaa barax ka ah. Tuug yahow toban aflaha ah. Fahadow, Fahadow, wallaahi bilaahi, sirta odagaa la dhuuxayey, dowladnimadaa la dhuuxayey. Ayaguna waxay moodeen inaa iyagu keenay Cali Guudlaawe, Cali Kamas Weyne waxaa keenay Fahad Yaasiin baa keenay. Qoorqoor waa uu la shaqeeyey, waatii marxiisyada loo sugbinayo odaga abtigay marxiiska looga dhigayey. Ciid waa uu la shaqaynayay, ninka Ciid u hilinayuu ahaa. Ninkaad karfantiisa toli, midkaad maxaa la yidhi waxaas tolisaa karfantaada tolaya. Saaku wuxuu la fadhiyaa filakaadi, wuxuu la dhex fadhiyaa Fahad ha nagu soo daynina, ha nagu soo dayna. Fahad muxuu kaa cunay? Muxuu kaa cunay Fahad? Muxuu kaa cunay? 16 kursi oo meelay ka socdaan aan la garanaynin iyo cid dooratay aan la garanaynin baa saaka ku jiroon anigu kuraastayda ku leeyo. Cabdullaahi Carab uu ka kow yahay, kii ay odayaashaydu soo doonteen oo nabadoonadayda ay soo doonteen oo Ducaaloo saa u fadhiyo, ugaaskii fadhiyo, dadkii oo dhan wada fadhiyaanna waa la diiday. Yaad u talinaysaan? Macdal baa baarlamaankiina iyo waxaad doorateenba ku yaal. Ciidow, ninka waday ee olaolaynta wadana adiguu ahaa, ninka laga fadhiisan waayana adiguu ahaa. Ayadoo laleeyahay war ninkaa naga daaye, war ninkaan wiilashu ay leeyihiin, war ninkaa naga daaye, waa la heshiisiinayaa, waa la isku keenayaa. Sir baad ka wadatay ee habraha caanooleyda ah ee midna Maraykanka inta laga keenay dhaqan celinta loo keenay, Soomaaliya inta loo keenay, Kismaayo loo keenay, Aadan Madooba luuqa kula jirta, shaydaan maxay ay toon geedanaar luuqa kula jirtay, iyo midda kaloo iyadana duuflaalada ah. Heedha magacyadiina iyo wixii noo tafatiran oo dhan habeen dhan baaban kasoo sheekaynaya. Habeen dhan 16-ka qofood oo Kenya laga keenay ee caawana Kenya ku maqan, caawana Kenyay ku maqan yihiin. Xasan Sheekh car caana shub samaysaa lagu yiri, car Uhuru Kenyatta amray car samaysu yiri intaan doorashadayda kasoo faaruqo. Tadey!
Kan Masarna sax weeye u yiri. Maxaa ka gala marka? Geesnimo waxaad u leedihiin Soomaali, fulaynimo waxaad u tihiinna shisheeyaha. Fulay haddii jirana waa adika. Saakaa meeshii dhammayd ee shalay ummadda Soomaaliyeed laga xukumaa carab jarsaa ugu dheelayo leh eshaada, eshaada, eshaadaa kuleh eshaada hadaa shuf. Ilaahay baan ka barya dowladda Imaaraadka, Ilaahay baan ka barya masiibo salsal ah oo Islaamka uu qabin inuu Ilaahay idinku ridaan. Ilaahay idinkaga barya. Horta annagu waaba kala dhaqaaqaynaaba. Lixda gobol, lixda gobol meelaan ahayna ima qanciyaane. Isgabdhihii xalay xafladda dhiganayo oo marwooyinka sharafta la ahaayo iyo odayaashii dadka lahaa kab afkaa laga geliyo baarlamaanka uleeya. Kan aniga imatala ima matalo. Nimankiina ceshada Xamar soo adinku ma liidin. Gobollo islaameed waxaad u tagtaan waa edab darro. Caasimadda waa la idinkaga tegaya, waana la idinkaga guurayaa. Caasimadiina ku ekaada. Nimankiinana ceshada. Xasan Sheekh yuu dhoofin intuu inta wax ka qanjarufto oo inta wax ka qanjarufto, inta wax ka qanjarufto, intan iyo waxay samayn. Sirdoon hadduu jiro, sirdoon oo wallaahi ah, sirdoon shaqo keena ee hadal keena ee hadal loo soo tabiya hadduu jirana waa aniga halkaa social media fadhiya. Barnaamijkana xaafadii laga xukumay u dira, geeya xaafadii laga xukumay. Shiiqaale galabta meeshay ku huleeshay Soomaaliya oo dhan ku huleeshay. Raxan weyn iyo Shiiqaal iyo Dir iyo Daaroodka asaga faylaha isjaray oo najaaska ah, kulligeen waa iswada dabagelaynaa. Koonfur Galbeed baan ku wada beegno. Baarlamaankii idii joogaya ha idii joogo, shaygii idii fadhinaya ha idii fadhiyo, duuflaalkii aad keensanaysaan keensada. Meeshuu maamuli lahaayaa la rabaa. Ciid duuflaal soomaa sakan saaka miiska saaran oo laleeyahay Madoobana uu leeyahay.